Haddii la fiiriyo, waxa weeye waxay odhanayaan haddii nin ka mida uu golo ka hadlo meel meheradaho la fadhiyo ama dukaana ahaato ama meel sharaab laga cabo ha ahaato ama qaxisha lama soo hadal qaada buu kuleeyahay Al-Shabaabtii argagixisada. Taa macnaheedu waxa weeye dadku wuxuu rabaa inuu hoos ka cararsiiyo waxaan waxba ka jirinin. Maantay oo taariikhdu tahay 30-kii bishii sideedaad 2022, waxaa noo qabsoomay shirkii golaha horumarinta gobolka. Shirkaas waxaa isugu yimid isuduwayaasha gobolka intoodii badnayd. Shirkaas waxaa looga hadlay qodobo badan, waxaana ugu muhiimsanaa qodobada ka soo baxay looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa marka koowaad saddex qodob oo kala ahaa: kow, isbarasho; labo, wax la yidhaahdo doorka shaqada qof walba uu leeyahay inuu qeexo wasaaraddiisu ay u egmatay, dowladda Puntland ay u egmatay oo uu shacabka gobolka Mudug hayo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in la ogaado qoon xafiis walba shaqaalaha ka shaqaalaysan oo joogtada ah. Isbarasho iyo isxog waraysi ka bacdi, waxaanu galnay shir dheer oo aanu kaga hadlaynay arrimo fara badan oo gobolka guud ahaan ku xeeran. Arrimahaas meel fiican baanu isla dhignay. Waxaa kow ka ahaa dardargelinta shaqada, in shaqaaluhu ay isuduwayaashu ay dardargeliyaan shaqada ay shacabka u hayaan oo qof walba uu xil saaran yahay, hadday caafimaad noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday biyo noqon lahayd, hadday beera noqon lahayd, yacni nooc walba oo shaqo ah oo uu leeyahay isuduwuhu inuu ka niib keeno oo uu dardargeliyo shaqadiisa 200%. Haddii habacsanaan jirtayna uu ka baxo oo uu shaqadii labanlaabo, in xilgudasho dhab ah uu la yimaado oo waxa uu ka shaqaynayaa si dhab ah uu xilkeeda u guto oo daacadnimo ah, waqtigana uu ilaaliyo, hantida ummadda iyo dhaqaalaha ummaddana uu ilaaliyo oo uusan khasaarinin. Qodobka kale wuxuu ahaa isku xiraanta iyo wada shaqaynta ayaga dhexdooda isuduwayaasha iyo in ay wada shaqayn la yeeshaan gobolka oo waajibaadka shaqo oo dheyliga ah, maalinlaha ahna la kala qaato, xogta bilaha ah iyo tan toddobaadlaha ah, laba toddobaadlaha ah, 15-ka beri intaba in la kala qaato, iyo midda joogtada ah oo maalinlaha ah. Ka qayb qaadashada arrimaha gobolka guud ahaan inay ka qayb qaataanna qayb bay ka ahayd, sida wacyigelinta dadka, in laga wacyigeliyo dowladnimadu waxa ay tahay. Dad badan oo waxaa jira dowladda barobogama oo brobogandeeya oo haddana aan ka hadli karin waxyaabaha kale oo dhaliilaha ah. Waxaa laga yaabaa in waxaan macno lahayn uu buunbuuniyo isagoo ulajeedo ka leh. Kaasi waa kuwa ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Hal qof bilmatalan ciidamada amniga oo intaa u taagan shacabka inay u shaqeeyaan, oo masaajidda ag taagan, oo luuqyada taagan, oo intaa u shaqaynaya dadka, oo qoraxda u taagan, oo ayagoo cagacad u shaqaynaya, oo duruuftay ku shaqaynayaan aanu ognahay, in la dhiirigeliyo oo la garab istaago baa dalalka kale ka dhacda. Laakiin innaga gobolkeenna waxaad moodaa waa la barabogaamaya. Waxa barabogaanayana waa kooxaha xag jirkaa weeye. Wiilkaa qoraxda noo taagan oo noo dhimanaya oo dhiigga noo shubaya in aan la ixtiraamin ee barobagando iyo aflagaado iyo cayl loogu daro waa waxa weeye waa dhaqamada argagixisada oo dadka iyo dowladnimada isnacsiinaya. Dhanka kale haddii la fiiriyo, waxa weeye waxay odhanayaan haddii nin ka mida uu golo ka hadlo meel meheradaho la fadhiyo ama dukaana ahaato ama meel sharaab laga cabo ha ahaato ama qaxisha lama soo hadal qaada buu kuleeyahay Al-Shabaabtii argagixisada. Taa macnaheedu waxa weeye dadku wuxuu rabaa inuu hoos ka cararsiiyo waxaan waxba ka jirinin buu rabaa, brobagandu u samaynayaa.
Si macnawiya buu wuxuu rabaa dadka inuu u qabsado oo ay u qabsadaan. Lama hadlo, ha hadlin, jo lama yidhaahdo, waa lagu dilayaa, haddaa lagu tooganayaa. Imisaa dadka cayda, imisaa brobagandaysa, imisaa yacni kuwa noocaa samaynaya waxa weeye waa kuwa argagixisa, tilaabaana laga qaadaya dadka noocaasa. Haddii ay dhacdo qof dambe oo dadka cabsi gelinaya, isaga laftigiisa wey wuxuu og yahay dadka ka cabsi gelinayo, isagaa sheegaya in lasoo sheegaan rabnaa qofka noocaasa. Ayadana waxaanu isla qaadanay gobolka guud ahaan inaan ka wada shaqayno oo wacyigelin aanu ku samayno bulshada, brobagandada dadka Al-Shabaabta ah ay ka dhex wadaan magaalada iyo dadka u shaqeeya, oo dadka waxaan waxba ka jirin oo khiyaaliga ah oo sharaftoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba waxa weeye ay waxa weeye dullinimo inay qaayibaan, oo waxa qofku sharaf buu ku nool yahay. Baqdin hadduu ku noolaado qofku waxa uu noqonayaa qof aan jirin buu noqonayaa, oo aan qiyam lahayn, oo aan cirdi lahayn, oo aan lahayn haddii Ilaahay kuu roon yahay qof dadnimo aan lahayn. Inaan ku noolaano marka si dullinimo ah oo khiyaali ah oo maalayacni ah oo aan baqdin ku noolaano waxa weeye wax meesha ku jira ma aha. Taasi waxa weeye barobagandooyinka Al-Shabaabku dadka ay maskaxdooda ka buuxiyeen weeye. Intaas aanu ka baraarugno, shacabkana ka baraarujinno baan taasna ku talagalay. Waxyaabaha kaloo aan ka hadalnay waxaa ka mid ahaa in bulshada xilli abaareed baa lagu jiraa, xilliga abaaraha laga qayb qaato warbixinta abaaraha, meelaha wax ka jiraan, abaaraha la saadaalinayo oo ama haddaba socdo qayb hor sida hordhaca ah loo gaarsiiyey gargaarka, in ummaddaas loona qareemo loona shaqeeyo, ayadana waa isla qaadanay. Waxaan marka shirkeennu uu guud ahaan kusoo gabagaboobay in magaaladan Gaalkacyo si gaar ah ayadana aan uga qayb qaadano arrimaha gobolka oo ay ka mid yihiin colaadaha qabaa'ilada la iska horkeenayo Al-Shabaabta ay ka shaqayso, dhulalkan la isku qabsanahayo oo soo noqnoqonayo oo Al-Shabaabtu ay abaabulayso oo fangaraynaya, wiil yaroo dhala khamriga wata, mijinjaadana halkaas ku wata, go' guduudan wato oo aan beerkiisa beer ka xigin, baa wuxuu soo karaysanayaa cagaf cagaf 20,000 ama 30,000 oo dollar lagu karaysanayo. Weliba dabaanad baa loo qaadaya qofka cagaf cagafta lahaa, waxaa la leeyahay hadday kaa gubata annagaa ku siinayna. Xagee buu ka keena? Waa nin la fangaraynaya, waa kharash la siinaya weeye. Waa ognahay dadka fangaraynayana, dadka noocaasa colaadaha soo noqnoqo dadka ka dhex abuura, in Al-Shabaabku si aysan uga faa'iidaysan aanu dadka wacyigelin ka samayno oo dadka noocaa samaynaya aanu tallaabo laga qaado baan ayadana isla afgarannay. Arrimahaas gobolka horumarin iyo nabadgelyo, isku haynta gobolkan guud ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Mudug inaanu ka wada qayb qaadana aanu ku heshiinay. Sidaasaa shirkeeya ku saabsanaa. Shaqo wanaagsan ayagana waxaan u rajaynayaa inay shaqooyinkooda labanlaabaan. Waxaan idinku boorinayaa ballantii aynu kala gallay inaad ka fulisaan. Shacabkana waxaan ka codsanayaa in ay u feejignaadaan oo ay u soo jeedaan barabagandooyinka iyo been abuurka ay samaynayaan Al-Shabaabtu. Halkaanaa lagu jiraa, muskaanaa lagu jiraa, waa layna maqlayaa, haddaa lagu dilayaa, waxaan waxba ka jiran khiyaaliyo. Al-Shabaab brobagandada ay waddo iyaan loo nuglaanin, hoos ha ka cararinina, gunnimana ha qaadanina reer Gaalkacyooda.